Sawirada kheyra waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay gudaha dalka Etoobiya ee meesha xaaladdu ay marayso oo aada u cakiran. Abiy Axmed oo marka nafs geliyey ciidamadii iyo dabaabaadkii ugu tiro badnaana gudaha dalka Etoobiya u daabulay ayaan falqeyn doonaa. Eritrea oo sheegtay inayna waxba baqdina ka qabin dowladda Etoobiya, islamarkaana ay la dagaalami doonto hadday isku dayaan inay kusoo xadgudbaan dhulkeeda, waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo markaasi dowladaha ee markaasi Etoobiya iyo Eritrea. Xaaladooda markaan weji kale ayay yeelatay. Sababtu waxay tahay beesha caalamka ayaa digniino isdaba jooga kasoo saareyso xiisada udhexeysa labada dal, oo falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Heemaal, Jidhi, Cabdiqaadir iyo deegaanadii kale ee laisku haystay muddooyinka lasoo dhaafay, xaggee wax marayaan, ayadana waa falqeyn doonaa. Somaliland ictiraafkeedii oo gudmuda kusii dhacaya iyo mudadaalo fara badan oo ku socota maamulka Somaliland ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya iyo siyaasadda meesha ay maraysa. Barnaamij sheergareed meel fog gaarsiin. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Etoobiya. Dagaalo culus oo ahli ah ayay rabtaa inay gasho. Saacadii lasoo dhaafana ciidamadii ugu tiro badnaa ayay kusoo daabushay gobolka Amxaarada iyo gobolka Canfarta. Etoobiya maxay udan leedahay marka daabulaadan ciidamada iyo markaasi howlgalka ay sheegayaan inay sameynayaan, isbedelada deg dega ah maxaa keenay? Waxaa leeyahay Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu ka dhabeeyo inuu Etoobiya dagaal geliyo. Abiy mandatekiisa saxda wuu sii dhamaanayaa oo hadda mandate uma harin. Waqtigii saxda uu hayn jiray oo hayn lahaa xilhaynta dalka Etoobiya way dhamaatay. Haddana waxaa muddo kororsigii oo koronaha iyo waqtigiisa ugu darsaday, ayada naftigeeda way sii dhamaanaysaa. Marka wax maanta muddaxileed mandate usoo haray Abiy Axmed oo wax iska yar. Sidaa daraaddeed wuxuu rabaa in dalkan Etoobiya dagaal uu geliyo. Dagaalka markuu geliyana yidhahdo wax doorasho la yidhaahdo ma jiraan saacadan kadib, xaaladdu waa adag tahay, laysma dooran karo, dagaal ahliyaa la galay, sidaas inuu ku andacodo rabaa. Marka Abiy dowlado badan oo beenguurayo, ilaa dhowr dowladood ayaa u sheegay inay barbar taagan yihiin. Dowladda Ruushka ka mid ah, Imaaraadka ka mid ah, waxaa ka mid ah dowladda kale Maraykanka ka mid ah, dowlado kaloo fara badan waxay leeyihiin annaga garab taagan, dagaal waa geli kartaa, badna waa raadsan kartaa. Sidaa daraaddeed Abiy wuxuu isku dayayaa bal inuu wax uuna dhaqaajiyo oo isku dayo inuu Eritrea iyo nimanka la yidhaha Tigreega oo isku dhinac ah, isku dad ah, isku degaan ah, isku dhar ah, isku hub ah, maxaa la yidhaha, isku aagna ah, inuu markaasi labadaba isla tirtiro ayuu Abiy isku dayaya. Taas marka waxaa ka horeyso cadaadiska kale ee caalamka kaga imaanaya ee aada usii kordhayo. Labada dowladoodba baaqi isdaba jooga ayaa loo diraya, sida wadamada markaas reer galbeedka intooda badan waxay leeyihin war ha laga joogo. Haddeertana waxaa lagu mashquulsan yahay Iiraan iyo Maraykan dagaalkooda oo qarka loo saaran yahay, oo hub aruursi badan ay jiraan, oo bariga dhexe maraakiibta Maraykanka, awoodda Maraykanka saddex qaybood marka loo qabay hal qayb oo ka mid ah waxay soo gaartay bariga dhexe. Marka sidaa daraadeed cabsida dagaalkaas ayaa la qabaa. Haddii mid kale ay ku darsamo oo gudaha bariga Africa ah haddii uu ku darsamona, culeys kale ayay noqonaysaa, dhibaato badan ayana ka dhalan doonta bariga Africa, saameyn weyn ayuuna reebi doonaa, maadaama lagu jiro xilliga abaaraha, dhibaatooyin fara badan dadka ay ku jiraan. Haddana qax haddii loogu sii daro waxay leeyihin suuragal ma ahin. Marka Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki labadaba waxaan u sheegaynaa inay dagaalada iyo colaadaha socdo inay joojiyaan. Lakiin Abiy waxaasoo dhan dhegoo ka fureystay. Wuxuu leeyahy anigu ma doonayo inaan markaasi cidna baryo, inaan awooddeeda dadka tusaan rabaa. Etoobiya waxa ay tahay 130-ka milyan awooddeeda inaan tusiyaan rabaa wadamada dariska ah. Haddii hal wadan aan ka adkaadana, kuwa kalena ayagoo ka adkaadanaya ay bad ila soo ogolaan doonaan. Waxyaabaha Abiy Axmed ka dhadhacsan ee khiyaaliga ka mid tahay. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Abiy wuxuu ku talagalay dagaal toosa inuu la galo dowladda Eritrea iyo weliba maamul goboleedyada ee markaasi gobolka Amxaarada iyo gobolka maxaa la yihahdaa Tigrayga, inuu si toos ula dagaalo ayuu ugu talagalay. Hubkii ugu tira badnaan oo soo daabulay, taangiyadii baawarta samtareerada lagu wado ayaa markaasi lasoo gaarsiiyey xadka labada dal ay wadaagaan, gaar ahaan gobolka Canfarta. Ishaanu ku hayn doonaa qorshooyinkan halista ah ee Abiy Axmed uu damacsan yahay iyo dagaalada ahliga laga baqay gudaha dalka Etoobiya inuu ka dhaco. Halkan ayaa ku daawan doontaan hadduu rabaan soo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Heemaal iyo deegaanada Cabdiqaadir iyo deegaanada lagu dagaalamay ee maalmihii lasoo dhaafa dagaalada ka jireen, waxaa la sheegay in beesha Ciise gacanta ay ku hayso aagaasi, ayna sheegtay in cid la yidhahdo Samaroon aysan gacanta ku hayninba, oo wax Samaroon la yidhahdo Heemaal iyo Cabdiqaadir iyo Jidhi ilaa Xariirad inta udhexeyso ama maxaa la yidhahda Lughaye dhammaan inaan lagu arkaynin wax Ciise la yidhaahdo. Marka maalmihii lasoo dhaafay wiila baraha bulshada hadle wuxuu dhahay war annaga haddaan nahay Samaroon, Ciise waa naga adkaaday, dhulkii aan dhehayna waa tegaynaana waan tegi weynay, sidaa daraaddeed ummaddiiana wareerinin, xaaladeenu waa xun tahay, meel xun ayaana maraynaa. Marka xaaladdu ma sahlano. Ciise iyo Samaroon weli waxaa xaaladoodu way taagan tahay. Dagaal ayaana laga baqaya inuu labada beelood mar kale dib uga qarxo, inkastoo beesha Ciise ay leedahay haddii dagaal ay tahay hadda ayaan diyaar u nahay, horeyna waan diyaarsanay, 2 bilood ka hor dagaal lagu dhawaaqay, ilaa iyo haddana cid Ciise ah oo cid maxaa yar Samaroon ah oo gobolka Salal imaada ama annaga nagu soo xadgudubto maana arkin. Samaroon meelahaas duurarka ayay ku dagaalamayaan, meelahaasna dadka remiga ayaa kula dagaalana, annaga nooma yimaadaan. Marka xaaladda halkaas ka jirta ma sahlano. Labada beelood weli waa weji cusub, dagaalo laga baqayo, cabsi weyn oo soo baxday, arrimo badanaa isku aadan. Marka ishaan ku hayn doonaa in xaaladaas meesha ay ku dambeyso iyo cabsida weyn ee dagaal ee ka jirto goboladaasi.
Haddii aan tagno gudaha Somaliland, waxaa jira ictiraaf muddooyinka lasoo dhaafay lagu madadaalinaya shacabka reer Somaliland. 2 bilood ku dhawaad ayaa lalahay ictiraaf baa hesheen, Israa'iil baa idin aqoonsatay, xaaladdu waa isugu keentoosan tahay, 100% waaye. Ninka Cabdiraxmaan Ciraha Basadiir meel loo istaajiya xaaladda. Hadda wuxuu leeyahay dhowr iyo toban dal ayaa ii diyaarsan oo ay aqoonsanayso. Marka aqoonsiga micnihiisu waa iska dhib badan yahay. Aqoonsiga waxaa waaye iska qaada ma ahayn. Haddii 10 wadan ku aqoonsatay, haddii 100 wadan ku aqoonsataba, wax micno oo sameynaya ma laha. Aqoonsiga waa in 193da wadan ee adduunka ay ku aqoonsadaan, kaasa aqoonsi la yihahdaa. Waa in marka hore aqoonsigaada sagaal dal oo markaas qaramadooda ku jirto inay ku aqbashaa oo ay tirahdaan innaga waa ogolnahay, kadibna loo gudbiyaa. Codka vitona waa inaan lagu saarin. Haddii hal wadan codka vetoga mar uu ku saaro, aqoonsigaada dib dambe looma arkayo. Waxa waaye boqolaal sano hadda soo socotana rajo ma lahan aqoonsigaas. Marka xaaladdu ma sahlano. Cabdiraxmaan Ciro meel cillo ku daaraya, xaaladiisana marba mar ka dambeyso way sii daciifaysaa. Gudaha Somalilandna waxaa ka socdo howlo fara badan oo aada markaasi u kala fog, sida markaa fiiriso in maxaa la yidhahdaa Somaliland dadkeeda aysan isku qanacsanayn oo ay leeyihiin war annagu ictiraaf meesha naguma jeedne, dulmi iyo dhibaato ayaa kasoo socdo, annaga xaaladeena way xun tahay, ictiraafna ma rabno. Falastiiniyiin baa xooga lagu keenayaa gobolka Sool, gaar ahaan Caynaba ilaa Ooginta udhexeysa bisha afraad. Marka xaaladeena waa kacdoon iyo dagaal ay leeyihiin, waan dagaalami doonaa. Yaa la dagaalamaya? Marka su-aalaadka in laisweydiiyaa la rabaa. Dadkaas Falastiiniyiinta lasoo qaxiyey ee masaakiinta ah miyay la dagaali doonaan, mase waxay la dagaali doonaan ciidamada Somaliland oo maamulka Somaliland la dagaalami doonaan? Su-aalaadka la isweydiinaya waa sidaas. Marka Habar Jecel ayaa loo soo wadaa dhulkooda in la dejiyo. Nimanka hadda diidan ee arrintaas diidanna waa Habar Jeclo. Waxayna yidhahdaan anagu ma ogolin, mana ogolaan doono, mana dhici doonto Cabdiraxmaan Ciro in halkan loogu soo daabulo niman la yidhahdo Falastiiniyiin oo barakaca. Si walba haataba, xaaladda halkaas ka jirta isqabqabsiga oo sii kordhayo mar walba halkan ayaa ku daawan doontaan, waana markaasi arki doonaa. Dhanka ay koonfur Soomaaliya haddaan tagno, mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi weli xaaladooda taagtaagan tahay. Guddiyo ayaana la sheegay inay kulmi doonaan maanta oo laleeyahay labada dhinac way soo magacaabeen. Guddiyadaas ayaana ka munaashaqoon doona sida xaaladdu ay noqon doonto, inkastoo hadda laba loo kala saftay oo Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble waa nimanka beesha Hawiye inay yidhaahdeen haddii maxaa la yidhahda Sida Cabdullaahi Deni Axmedow waxa ay wadaan joojin waayaan, waxay noqonaysaa inaan anagu Xasan Sheekh la safarno, muddo kordhinna u sameyno. Haddii kaleeto waa in baasha loo sinaadaa oo sida adinka wax u rabtaan waxba looga dhigin, baasha dhexda lasoo dhigaa. Marka mucaaradka naftikooda ayagaa kala socdo oo waxaa qoloba qolada kale ayay iska riixaysaa. Horena waa idinkugu sheegay, mucaarad is ogol, hal weji ah, hal qorshe leh ma jiro. Xasan Sheekh doorasho ogol waa ogolahay oo wuxuu yidhahdaa anigu ma diidani, waa ogolahay doorashada, laakiin waxaa la rabaa inaad doorashadaas ku raacdeen ila timaadaan, aan ku wada heshiino, kadibna aan ku dhawaaqno doorashadaas iyo waqtiga dhacayso. Marka arrimahaas oo dhan waxay keenayaan buuq fara badan iyo cabsi weyn oo dadkan hadda u dhexeeya. Laakiin si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa cidda guulaysato iyo doorashooyinka xaaladooda meesha ay ku dambeyso, waana soo gudbi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, weli waxaa ka jiro dhaqdhaqaaqyada jabhadda Ola oo markaas iyadu doonayso inay dhulka Soomaalida la wareegto. Ola muddooyinkii lasoo dhaafay lama dagaalami jirin Soomaalida, maxaa usoo celiyey oo hadda Ola Soomaalida ula dagaalamayso? Waxaa laleeyahay fursadda keliya ee dhul balaarsi ay ka heli karto waxay noqotay dhulka Soomaalida. Abiy Axmed ayaana dhaqaale ku siiyay sida la sheegay. Nimankan waa niman jabhad ah oo cawaan ah, 150,000 oo askari oo waxay kala ogyihiin jirin, oo markaasi injirta iyo wasaqdu ay markaas korkooda ku dhooban tahay, oo qorigaas iyo waxaan aqli ahayn lahayn ayay markaasi yihiin. Marka waxay leeyihiin anagu dhulka Soomaalida ayaan rabnaa inaan ka bushkarayno oo dhulkan dhul Oromiya oo noqdo ama qayb kamid a Oromiya inuu noqdo ayaan rabnaa. Marka deegaano fara badan ee Oromadii kusoo gurguranaysaa, cid maanta ka hortegaysa oo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida aan ahayna ma jirto. Marka Mustafa Cagjar iyo dadka dowlad deegaanka Soomaalida waxaan u sheegayaa nimankaas soo socda ee Oromada ah in laga hortago, sidii looga hortegi lahaa looga hortago. Dhulka Soomaaliya iskale. Maanta hal taaka oo Soomaali kamid haddii la qaato, berina laba taaka la qaadanaya, maalin saddexaadna Jigjigi iyo caasimadda lagu darsanayaa. Waxaa leeyahay Jigjigaha laga guuro, waxaa iskale Orome. Marka xaalad arrintaas soo socoto haddaan hadda laga waantoobin ee laga hortegin ee qorshooyin loo sameynin, xaaladdu ma sahlan. Dowladda Soomaaliya hub culus ayaa lasoo degtay maalmihii lasoo dhaafay. Xaaladuna waxay isku bedeshay diyaargarow weyn oo ay markaas ku qaadaysa guluf cad, markaas sida ay sheegeen, oo ay doonayaan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ilaa Galguduud ay ku xoreeyaan ugana xoreeyaan kooxda Shabaab oo iyadu markaas 18 sano ka dagaalamaysa gudaha dalka Soomaaliya. Xaaladdu marka waxay noqonaysaa diyaargarow weyn bacdal Ramadaan. Waxaa leeyahay dowladda federaalka Somalia, madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo iyo nimankan la yihahda Shabaab way kala waran jiidayaan. Dagaalka ugu cuslaa ayaana dhex mari doono, markaasna ciddii roon ayaa heerka u hareyso ayaan maqli jiray. Marka xaaladdu halkaasi ku socotaa. Hubkana waxaa leeyahay waxaa laga keenay dalka Qatar saacadii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo soo socda hub kale oo Azerbaijan iyo Turkiya kasoo socdo. Waxaa umalaysaa markan wixii ka dambeeya Soomaaliya hub la-aan iyo waxyaabo kale inay iska caban doonin, ciidan la-aan inay iska caban doonin, tabaryari inay iska caban doonin, diyaarada casri ay haysato. Marka ayada u taalaa qorshooyinkaas la sheegayo, haddii ay ku dhaqaaqdan waxay noqonaysaa in Soomaaliya dowladdeeda ay guuleysatay, isbedel deg deg oo dhacay, sidii la rabana wax u dhaceen. Haddii laakiin ku guuleysan waayaan, waxay noqonaysaa mar kale iyo dibudhac kale ay Soomaalida ku imaan doonto. Wixii kasoo kora barnaamijyadas halkaana ku daawan doontaa barnaamij shargarey meel fogaarsiinta barnaamijka kulmi doono.
Nabadgelyo.